Dadka sigaarka caba ayaa uga dhow inuu ku dhaco cudurka coronavirus dadka aan cabin sigaarka, sida laga soo xigtay madaxda koox ka hortagta balwadda ee Turkiga. Isticmaalka badeecada iyo tubaakadu waxay kordhisaa halista qabashada coronavirus, sidaas darteed ka fogaanshaha dhammaanba waxyaabaha maandooriyaha ah waxay door muhiima ka ciyaarayaan ka hortagga fayraska, ayuu yidhi madaxa kooxda la dagaalanta maandooriyaha ee ka howlgasha Turkiga. Wuxuu hoosta ka xariiqay sidoo kale maadaama maadooyinka maandooriyaha ay si weyn u waxyeeleeyaan caafimaadka jirka oo ay difaacyada nidaamka difaaca ay u horseedi karaan dhimasho, maadaama ay saameyn xun ku leeyihiin habka daaweynta. Sigaar cabista waxay sababi kartaa waxyeelo sanbabka ah, waxayna xanibi kartaa qufaca. Sidaa darteed fayraska iyo bakteeriyada waxa ay ku dhegi karaan hawo-mareenka iyo sanbabada, taasoo horseedi karta infekshanno daran, ayuu yidhi madaxa ka hortagga mukhaadaraadka dalkaasi Turkiga. Sida laga soo xigtay ururka caafimaadka adduunka ee WHO, dadka sigaarka cab waxa ay u badan tahay inay u nugul yihiin cudurka COVID-19, maadaama oo ficilada sigaarku ay ka dhigan tahay in faraha ay xidhiidh la leeyihiin bushimaha afka, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada gudbinta gacmaha ee afka qaadista fayraska. Si lamida sigaarka, wuxuu sidoo kale sare u qaadaa welwelka xagga nadaafadda ah, maadaama dad badani ay hal mar sigaar ku cabbi karaan hal goob. Taasina waxa ay sababi kartaa in sida ugu fudud loo kala qaadi karo cudurka COVID-19. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.